Dowladnimaduna xeer buu leeyahay, inuu sidaa u hadlo waa ku saxan yahay. Weliba wuu caddaysto, Waddani baan raba, isbeddel baan doonayaa buu yidhi. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, waxa kelmadda anigu waan ka yara diiday. War Somaliland way fiicanta, way midaysantay buu yidhi. Somalilandna maanta goor ay ka xuntay intaan soo taagnaa dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo darro weligii ma arag. Anigu 91-kii raggii jabhadda ahaa baan ahaa ee dalka soo galay. Waxaan u soo taagnaa iyadoo 14 guuto oo ciidan mid walba beel leedahay ay joogaan, oo aan la kala haybadaysanay, qori wax lagu kala qaato, oo magaalada sidaa gawaadhidaynba meel uga fadhido ayaan taagnaa. Tii unbaa imika kale ii muuqataa, sawirkiisiibaa 91 baynu ku noqon. Marka niyow, xilligiina Cigaal qabsay siday ahayd bay tahay in dub loo aasaaso dowladnimadii iyo sayskeedii oo ciidan qarankii lagu soo noqdo ayaa horta muhiima. Marka niyow, waxaan kaga baxayaa, inankaasi waa saxan yahay, nin weliba dowladda ku jiro ciidana weeyaan, waa sharafay sharafna waa leeyahay.
Mid ku dhaho Mid ku dhaho, anigu xilligaa inacigaal uu dhiban doonay, dadkii xilligaa adduunka ku soo biiray ee dhashay baan ahay. Markaa 2002-dii xilligaasaan dhashay anigu, xilligaa uu dhiban doonay isagu.
Maasha Allah. Idaadeer, nin dhalinyaro aad u yar baa, nin dhalinyaro aad u yar, maasha Allah, yaad waad fiicanta, waad mahadsantahay inaade.
Haddana Marka wax taariikh oo iga maqan Somaliland ma jirto dee, waa qodob sharciga yaalla waaye.
Waad mahadsantahay, ku socda, waa iska baxaya anigu, waa iska tegaya. Waxee Waayo, waa ku socda.
Cabdiqaadir baan su'aal weydiinaya. Cabdiqaadir, oo in adeer dadku hadday wada walaalo noqdaan amba dee mid kasta yimaadaba adeerkaa noqdo, inkastoo saddexda ninba reer Xisaaq yihiin. Dee shicibkuna maaha wada wadani, laakiin shicibku waxay soo geli karaan wadani amba xisbiga taageeri karaan. Markaad soo dhawaysataa inaad ka dhex arkin inay meelo kale yihiin, ma garanaysaa? Shicibku waa wada indho, ma garanaysa walaa? Marka qasamaa shicib inay raygaa kugu raacaan, inay maaragtay dadku wada simaan, dadku inay wada qurubtood ka midoodaan, dee wanaagooga arkaan oo isu soo dhaweystaan baa fiican. Marka anu waxaa odhan lahaa xisbiga yaan laga xigsanin dadka kale oon xisbiga la qabiileynin amba, waayo xisbigu iminka dowladdan dadku indhuhu kuma hayaan, idinka indhuhu dadka ku hayaan, ma garanaysaa? Marka inaad corruptionka ka saartaan, la yidhaahdo kulmiyaa tahayo waa kulmiyana qaabanayo, waxyaabahaas iska daaya, waayo waswaaskuna ma fiicna. Laakiin inaad ilaahayna wuu ku arkaa, inaad daacad kaa noqotona waa fiican. Wadankan waxaad u qabanaysaa shicibkiisa iskuusoo jiidi lahaydeen oo shicibka macalaxe jeclaydi ka gasho oo aanan riixiska iyo qabyaalada iyo hebel baa ahaa iyo kana ka fiican iyo kana ka fiican, aakhriya adduuna inooma fiicna. Samaad garan? Dhalinyaradan basically maskaxniya laga dhiso oo la tuso dalkan iyagu iska leeyihiin oo meeshan aanay qabyaalad ku dhismin aan laakiin ay ku timi tacab ay ku timi Somaliland. Somaliland waa loo soo dhintay. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii amba 7 jirka marka dagaalka la soo qaxay wadankan la soo galay. Marka wadanka waxa fiican xagga dhalinyarada laga dhiso walaal, oo qabyaalada laga saaro, oo bariga jooga ilaa galbeedka jooga la walaalaatina qacma isqabsada, oo degmo kasta ku xisaabtama qalkii qabiilka degmo lagu bedelo. Degmada maxaa laga qabtay, degmada maxaad ii qabanaysaa, xisbigaad kula xisaabtanto, laakiin aan qabyaalad meeshii la keenin. Kulmiyana aanad maaragtay kulmiyaa tahay iyo hebel baa tahay intaad ka saartay tiraa anigu xisbiga wadanimana albaabkayguu furan yahay, wixii su'aalo waad weydiin kartaa, wixii awoodeedana waan qabanaynaa iyo wixii aan jeclayn dadka inoo soo jiidana qabano. Taasaan dee odhanaa wal, aad baad mahadsantiid.
Ma waa mahadsan tahay Hodan. Hodane, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan haddii dadku phobia wax ka qaado waddanka Yurub aad ku nooshahay amba westernkaad ku nooshahay, waxa weeyaan qofku waa in la ogoleysiin karaa wuxuu xaq u leeyahay, right u leeyahay. Waa in qofka la ogoleysiin karaa, aanan phobiana laga qaadin. Haddii laakiin loo arko xusbigii Wadani marka horeba discrimination laga dareemayo oo la leeyahay haddaa xusbigaa gashid dee familigaasunbaa u badan, taas waa qalad. Waashu waa equal opportunity weeyaan. Qofku waa inuu caddaysan karo xusbiguu taageerayo, qofku waa inuu ma taqaannaa ku doodi karo, waa inuu ku campaign garayn karo. Waa in qabiilka dad baa u bedelaya. Iminka xusbiga Wadani oo kale dad baa qabiileynaya, laakiin moota culture weeyaan, laakiin dad baa qabiileynaya oo odhanaya ma taqaannaa dad baa u arka, dad kale xitaa u arka oon ma ahayn ma taqaannaa Somaliland ba ahayn baalaniyo ninkaas waa qunyar socod, waa politician, soo marka waa diblomaasina uu ahaa, soo markaa ninkaasi waxaan rajaynaynaa inuu qunyar socod yahay, uu political stable ka dhigi kara meesha, dhimashadan iyo dagaaladan iyo waxaan yarayn karo. So marka waa mahadsantahay walaalhooda, aad baa umahadsantahay. Anigu ma taqaannaa waxaan taageersanaya exactly sa aad sheegtay inaan dadka discriminationka laga saaro, qabiilka laga saaro, laakiin as long sheekhu socdo, sheekha sheekhada uu socdo, dee taa lafteedaaba raasiise meeshu sheekh keliya ma degan.
Amaya Sheekh ba iyadaan lagu eegin walaal, wadanka deegaamo badan baa inala degan, wax Somaliland maha reer Isxaaq oo keliya, dad badan baa inala degan. Iyadoo saas tahay haddana walaal eeg, Inagu waxaan ku dhisanay, ma garanaysaa, waxyaabo kale ee wadankeena ku dhisay. Marka laakiin qofkii reer Sheekh Isxaaq wax ku weydiiyey inaan la odhan aan maaragtay lasii fogeynin, waayo shakhsiyan buu wax ku weydiinayaa, qabiil wax kuma weydiinayo. Wadankana de wax xaq buu leeyahay, walaalo. Markaan waxaa odhan lahaa dhalinyarada soo tahliibaysa amba dhalinyarada, walaal, niyad jabka kaga dhacay wadanka, in eeg wadankana wuxuu ka dhisay shicibka. Shicibku hadduu moralkiisu dhismo, dowladduna way dhisnaanaysaa. Hadda samaad garan, xukuumaddu waxba ma qaban karto, xukuumaddu waxba ma qaban karto.
Dad ka dila entertainment bay ahayd, waxay ahayd been bay ahayd, huluyush waxay ahayd, maaweelay ahayd, soo ma adrag? Marka realitygu yimidna wataa way wareertay markuu realitygu yimid. Soo marka waxaa loo baahan yahay dadka in la yidhaahdo xitaa qofku waa in loo ogolaado speechkiisa. Calankaa laisku xidhi jiray waad ogeed, calankan buluugka, calanka America lagu xidhi maayo, UK lagu xidhi maayo, mid kale lagu xidhi maayo. Taa lafteeda false information ahayd, soo moog? Taa lafteeda baa dadka mataqaanaa qofka bini'aadanka.
Marka maxaad ka wadaa calankaa lagugu xiri jiray? Calanka Soomaaliya ma miyaa raalli baad ka tahay adigu?
Haa, calanka Soomaaliya raalli ka ahay, waxaan ka ahay calanka Ingiriiskan raalli ka ahay, America de soo kuwaa la mid maa Ethiopianka.
Oo waayo maxaad raalli uga tahay markaa? Sababtaad raalli uga tahay? Wareer ila Ameerika iskuma hayne, Ameerika iyo Ingiriiska waxnamay dhex marine, dad baan waxna dhex mareene. Taariikhdaadii iyo wixii aad soo martay inaad meel iska dhigta ma hadda, waana meel kugu qornaata. Maraykanka jeeni way islaayeen, soo ma ogid?
Hodaney, hodaney.
Dee inaad eray dhegeyso, waxyaabaanan ka aqbalayn baa jira. Inaad taariikh baanu leenahay, taariikh baanu kusoo dagaalanay, taariikh baan waddanka kusoo xoreynay. Ilaa iminkana waxaa lagu ogolay inaad wax qabsato oo iminkaa col lagula yahay oo tii ay dhaarkii iminkay ka xun tahay. Marka markaad tidhaahdo calanka Ingiriiska iyo calanka Maraykanka iyo calanka Soomaaliya oon ogolay, taa dee far baa ku godan in adeer.
Fere hodaney.
Aniga calanka Soomaaliya, dee calanka Soomaaliya shaqo iskuma
Calanka Soomaaliya maxaa naga dhexeeya, walaal?
siyaasad unbay isku haynaa, laakiin dadkeeda dee Soomaalinimada unbaa inaga dhaxayso inu midaysa, laakiin calanka kale shakhsi baynaa inana calan beeleyno keena gufaanaa oo ku dhimanaa oo dee rag baa fiisa kaga baxay oo halgamay u dhididay oo lagu hogiyo, ragna iil bay ugu aasay.
Maxaa naga dhexeeya?
Ha fere hodaney, calanka Soomaalida haddii uu wato ood iska daysid oo tiraahid qofku waa Soomaali weeyaan, aad business iyo waxba ina dhex mara, laakiin aan lagu discrimination aan loogu samaynin, Do you have any problem? Taa ma dhibaataad u aragta adu?
Waxaad ogaataa dalkan adiga iskale, okay?
Haya,
Dalkan adiga iskale, okay?
haya.
Waa inaad ogaataa qofka business ka sameynaya, qofka jago ka iibsanaya inaan wadankaa kaa xogan, because adigii oo fara badan. Waa inaad ogaataa wadankan adigaa leh, majoritygiisa waa inaad haysataa. Waa inaad maaragtay calanka Soomaaliyana totally inaanu meesha ka dhaxayn, because dad badan baa dhiig usoo dhintay, naadeer. Waa lagu wadanka dhibaato badan baa. Anu waxaan umalay inaad wadanka, walaala, kusoo korin amba aanad joogin. Marka xanuun badan bay dadka ku haysaa. Calanka Soomaaliya totally lama arki karo. Waa wadan buu leeyahay, wadankiisaa ku ekaado. Anagaana geenay, anagaana ka maaranay.
Ka Itoobiyana, ka Itoobiyana.
Soomaad garan? Waar Itoobiyana waxnamay dhex marin iyo Maraykanka iyo Ingiriiska waa dad waa duweynaha caadiga ah. Kan dhiig baana kala dhex maray de, walaal. Dad badan baa u maqan, walaal. Somaliland Isaaqoo dhan baa u maqan, walaal, oo dadkii diyaaradaha lagu sii rujeynaya baan anagu hayn.
Dee dowlad markaa maynaa samaysana, reer baynu dad badan oo nala degan markaa ma ogolo waxaas, umay soo dhiman iyagu yahay.
Saaxiib, Itoobiya aan kuu sheego, Itoobiya.
Horta i dhegayso. Ha walaal, idhahan dhamaysto, walaal. Waxa weeyaan, eeg, imika waxaa dhahay xisbigan Wadani baan wataa, haddana xalay calanka Soomaaliya raali baan kahay. Wana meesha shicib baa ilaashanaya, cid walba iskugu jirta oon xisbiga.
Ma odhan wadani baan wataa ani, ma odhan wadani baan wataa.
Okay.
Ani ma odhan wadani baan wataa.
Okay, cid kala tahay, laakiin anugu haddaad nin reesha Isxaaqa tahay, dhiiggaaga inuu ku siiyo maaha inaad tira calanka Soomaaliya raali baan kahay.
Dee markaa warkaa sheekha meesha xoraystay, dee markaa maxaad SSC markaa ula yaabaysaan iyaduna inay dhulkayga xoraystay?
Okay, adigu yaa tahay? Huistaada ii sheeg.
Dee eeg, fiir, anu sheekha ma yihi.
Ba okay, ma tihid, soo maaha? Marka aniga ha odhani markaa wala calanka Soomaaliya raali ka ahay inuu yimaado, because waa dad dhan oo qabiil dhan oo reer Xisaaq la yidhaahdo ayaa dhiigooga usoo dhintay oo dal oo diyaarada lagu rusheeyey oo xanuun badan oo dad badan u aasan yihiin.
Ha, dee bes markaa dadkii kale meesha deganaa dad maya, dadkii kale meesha deganaa markaa ma heshiin kartaan dee mar hadday saa tahay.
Marka ma ayna tira calanka Soomaaliya raali ka ahay, walaal. Maxaan u heshiin weyne? Adiga ximika xumaan baad wadaa iyo colaad baad wadaa. Dadkan way wada deganaayeen, halkaasay wada deganaayeen, raallina kama yihin, because waa wadanka waxay ku timi SNM bay ku timi, SNM baa xoreysay, waxay dhalisay Somaliland. Haddii lagu wada joogi waayo oo dadkii kale xanuunkoogii la taataabto, dhibaata keenaysa taas.
Hadda xildhibaanka waxaa lagu xidhay xildhibaanka waxaa lagu xidhay anuu SNM ma ahayn, laakiin Somaliland baana.
Aduu halka eeg, adigu halkaad xumaanta ka wado, halkaad wax ka raadinaysaa, adeer, maaha dee muwaadinimad maaha. Somaliland baad jecesha maaha, waa colaad iyo xumaan baad ka wadaa.
Maya. Hadda Yarkan la yidhaahdo magaciisii, yarkan yidhaa reer Boorama, ii sheeg, Maxamed Abiib wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Somaliland dad badan baa ilaashanaya. Maxamed Abiib xadhigiisii baad daba socotaa, soo maha? Maxamed Abiib hadda dad badana ka soo horeeyey.
May matalan waxbaynu falanqaynaynaa. Eeg, inaku waxbaynu analyse garaynaa, inaku decision maker ma nihin, inaku dowladda ma nihin, wax ma xidhayno, laakiin fikrad baan isweydaarsanaynaa. Iminka ina Abiib Somalilander uu yahay, laakiin asana mehi buu yidhi. Ma qalad baa mise waa sax?
Horta idhegeyso, idhegeyso. SNM wax la taataabto maaha. Dad bay taariikh u tahay, dad bay story u tahay, dad baa u dhintay, waa lama taabtaan. Cidna kuma isaga kamay marmarina, ma odhan SNM baa tahay. Cidna intay Boora ma tagtay ma odhan SNM baa tihin, ma odhan. Isagaa marmarsiya raba, waana lagu awrkacsaday, nin laga dambeeyana wuu ahaa oo colaad iyo cid wada. Talabaad, ninkan dhan waa la xidhay. Waxaa ka horeeyey niman badan oo reer Xisaaqo oo xildhibaan ah oo darajadu haysta ayaa la xidhay, la soo daayey. Kuwa la xidhay la soo daayana kamuu ficnay, wadankuna sharci buu leeyahay.
Weli lama xidhin qof xildhibaana, Dhakool baa la xidhay.
Waa la xidhay in adeero, way ka horeeyeen, adigaan aqbaleen, waa ka horeeyeen dowladihii hore ka horeeyeen.
Maya, Dhakool oo keliya la xidhay, Dhakoolna muu ahayn.